Arag inay muruga leedahay. Caawa waa habeenkeena falqaynta siyaasadda. Caawa martida waxaa dhinacayga midigtaa jooga Mr. Islaw Daahir Islaw Socdaal. Islaw, caawa kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV. Marka horeysa, adigoo jooga UK London iyo anigoo jooga Fredrikstad, waddanka Norway.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, daawadayaasha iyo SWTV iyo laaliyaheeda Mr. Didi qarniga. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada Soomaaliyeed eena daawanaya intaba. Waana dhowa.
Allah iyo Ciise. Daahir, marka horeysa mar labaad naga guddoonsalaan. Waxaanu ku leenahay waa ku baasantaa sidaad barnaamijka nooga aqbashay. Waxaa isbuucan waxaanu isbuucan walow uu bilow yahay uusan dhammaanin, waxaa jirta arrimo badan oo runtii cirka isku sii shareeraysa. Arkeena hore u soo qaadanaba barnaamijkii xala ah aan kusoo qaadanay arrintii ka dhacday ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday. Waxaan ogeyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isfahmay, isagoo ra'iisul wasaaruhu xilkiisii dib ugu celiyey, dib wareeji ku sameeyey doorashadii iyo la tashi fiican, la tashi xagga la tashi doorashada iyo amniga labadaba oo asiga lagu aaminay inuu asiga uu dhiibay. Waxaan ogeyn khilaafkoodii in ay Qadar soo dhammaysay. Hadda bahashii way curatay. Waxaana noo soo baxday dhullo la kala qaybsaday oo ku yaalla magaalada Muqdisho dhul ka mid in hadda nin jarana uu soo istaagay maarata arrintaas ka hadlay. Waxaa noogu xigtay kadib in ra'iisul wasaaraha nin u hadlayo oo ah Bashir Goobe, oo hadal aanan cidna aan xaraf u yeelaynin, laakiin aad mooddo inuu jananka bartilmaamisanayay, inuu laftiisu uu hadalka halkaas uu maarata ii sheeg baraha bulshada dagaalka uu isna kaga qaaday jananka. Waxaan arkaynay in ay reer Farmaajo laftoodu ay haddana waddooyin kale ay isku dayeen, oo ah wasiirkii cadaaladda inuu baaritaan loo soo jaro, oo waxaan adduunyada ka dhicin, wasiirkii cadaaladda oo ra'iisul wasaarihiisii waaran u soo jaray. Bal waxaasoo dhan oo isdul fuushan, bal waxay foolanayso, bal Daahiro waad la socotay, bal maxaad ka dhihi lahayd? Maxayse kula muuqataa aad lee waaye?
Aad umahadsantaa Diidi, adiga iyo ummadda mar kaletaba waa u mahad celinaya. Diidiyow, horta Soomaali hadal uma kala tag, waxba uma kala tagana, oo wax walba waa arkayaan, oo wax waliba indhaha lagu hayaa. Ma aha wax soo dhacay, waa wax hadda dhacaya, isla markaana abtirsiyadooda aan naqaano oo aan meeshay ka yimid aan naqaano. Waxaan oo dhani waxa horta maanta waxaan joognaa haddana waad maqlaysay oo musuq maasuqii ugu badnaa adduunka ayaynu numberka koowaad galo. Cid ka doodi karta iyo cid ka murmi kartaa ma jirto. Waa muddo sanada. Waxaan xasuustaa markii ay Khayre iyo Farmaajo yimaadeen ba waxaa ayaa waxoogaa musuq maasuq dagaala saddexaadan tagnay, annagoo number one ah baynu ka dhaadhacnay labo, markaasaan saddexaad galnay. In lasii dhaadhiciyay ahayd, haddana bartii baynu kusoo noqonay saddexaad ee koowaad baynu haddana kusoo noqonay. Waxaana marka waa isla waa dariiq hooggii aynu naqinay. Waxaan marka nimankaa markaan kala qaado, horta niyow meeshan waxaa ka socda dadkii oo abaartaa ku jira oo barwaaqadooda qadsan baa waxoodii loo cunayaa. Qof siyaasi tuug ah oo xaaraami ah oo nadaashaday, oo waxaanu leenahay dal barwaaqa ahaan leenahay, istaraatiijiyad wax walba leh. Maxaa barwaaqadu haddii la yidhaahdo inta maaragtay ciidda waxa lagu abuurtaa markaad qare iyo digir iyo masago iyo haddii lay ku reeyo muus iyo cambe iyo wax walba markaad rabto waa abuurtaa, seedka waa la abuuraa. Haddii aad inta mid u dhow abuurkii isagoo duubto ama karsado, maxaa meeshii ka soo baxaya? Dadku ma wax barwaaqoobanay cunaan ay helayaan? Qof walbana wuxuu og yahay ninkaa abuurka loo dhiibay markuu karsado, wuxuu og yahay isagu inaan cid ku qabsanaysaa aanay jirinoo qabiil qarmoon casiya ah oo cawaan ah oo liita oo gaajadooda ku qanacsan oo duqsi ismooda inay ku taageerayaan. Isagu wuxuu og yahay inuusan taageero waaye. Hadduu waxaan oo dhan isagu uu hadduu abuurkii waraarado beerta noo abuur markii la yidhi, hadduu abuurkii dubto ama karsado, inaan cidna ku qabsanayno cida.
Daahir, Taas waa meel dheer ii soo martay. Aniga waxaan rabaa inaan bahasha jawaabta abaarta u baahna. Arrinta hadda socotaahe xaggee u socotaa had leedahay?
Waxay dhalaysa maxay tahay? Yaase labadooda kala yaa adkaan doona labadooda dagaalka isku soo qaadaan, yaa guulaysan doona, yaase guuldarradu raaci doontaa?
Anigu
Dagaalkaanse ma yahay mid la xallin doono mase mid aan la xallin doonin? Xaalka sawirka aad kuu muuqdaa muxuu yahay? Niman waay aragoo wax badan soo og baa tahay.
Didiyow, wuxuu marka ay waxaaga yihiin meelo badan.
Ana waana kaa cudur daarna. Ha u hadlin haweennimo iyo qabyaalad, ha u hadlin adoo hadlaya soomaalinimo. Say kula muuqato labadaas nin, bal yaa maarata faraskiisu uu xawaarihiisu badin doonaa? Haweennimo iyo igada xagga qabyaalad iga dhaaf, ka bootaas.
Waa mahadsan tahay. Haddaan qabyaalad wax ugu helinahay Xasan, ninkii aan Xasan Vijay Kumar u bixiyey abtigayaa baan ugu helin lahaa. Dalkaygu qabiil maaha, dalkaygu seedigay maaha, dalkaygu ina abtigay maaha, dalkaygu ina adeerkay maaha, intaba waa kama gooya. Aniga sugin taas. Marka taa aan idhaahdo niyow, anigu arrintan maadaama ay aad ii qusayso, waxay yihiin dhinacyo badan aadan ugu mashquulsanaa. Mar waxaan is iri ma style jokertii oo ma Rooble iyo Farmaajo isla og, oo waxaa la rabaa in haddana inta la isjiidjiidistii in wakti dheeraysi lagu sameeyo oo way isla og yihiin. Su'aal ahaan isweydiiye, shaki baa ku gelaya, aadamaa tahay nimankan hadda waxbaynu ku naqaanaa. Waa qodob. Dagaalka inay iyagu dagaalsan yihiin naftirkooda shaki ku jiraa. Anigu waxaan xataa mar is iri ninkan jarnaalka nin lasoo diray armiga oo la yidhi war waxa qas, dabeetana dib ha loo dhaco, oo isla og yihiin. Astahil joker baan u bixiyey siyaasadda Villa Fashuuqsi iyo waxa meeshan yaalla. Astahil joker oo isla naqaana oo nink afartii nin oo isla socotay oo hal nin oo turubka dhigaya, kuwa kalena ay u camirayeen, islana socdeen. Taasi haddaysan arrinku sidaa ahayn, ilaan caqlaa Ilaahayna siiyey oo dagaal dhexdooda tahay. Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaa isla socda Rooble, waa inay iskula socdaan in wax la dhaco, laakiin waxaa cay ah oo ceeb ah in uu Bashiir Goobe inta isagoo muxuu ah ciidamada ninka ugu sarreeyay wixii u sharciyey. Wallaahi iyo bilaahi, intaan dowlad soo arkayey iyo intaan aadama arkayey, ninkaas waxaa wuxuu ku jawaabay waxay ahayd wax laga xishoodo oo aan la qaadan. War wuxuu ku leeyahay meel yaroo qashinka lagu daadin jiray bay ahayd. Meesha yaroo qashinka lagu daadinayo, sow dad, sow dowladdu, sow iskama laha, sow ummaddu iskama laha, sow meel ummadin leedaha maaha. Wuxuu ku leeyahay ciidamada waxaa ka mamnuuca inay dhaliilaan haddii ay maaragtay madaxda dalku ay wax boobayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa jananka keliyaan sheegaya, Bashiir Goobe keliyaan ka hadlaya markaa.
Daar, laakiin taas fiiri, meel noo dhig.
Qodhaa iyo xeradaa
Laba nin oo laba nin kala difaacay ahaayeen. Kanina jananku wuxuu difaacayay maarata, jananku wuxuu difaacayay, maxaa la yidhaha, Farmaajo soo dirsaday, af Farmaajo ku hadlayay.
Waa wasiir, wasiir.
Dhegeyso waay, dhegeyso. Ama ha ahaato xere ciidan ha ahaato ama yaysan, dhulkan waa dhul Farmaajo asagoo ay wada qaybseen, ay hore u kala qaybseen, ama sharci ha ahaato ama sharci darra ha ahaato. Sababta dagaalka dhulka keenay waa dagaalkan dhulka keenay waa doorashadii, arrintii guddiga doorashada ama guddiga khilaafaadka oo la hor istaagay si looga aarsado cayaar ku socota ee oo loo xanuujiyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin taas day waa ka adkaa weysay, waa ku filaa weysay. Hadda waxaa socota barnaamij kaloo ah in la yidhaha dacwooyin lagu soo ogo oo ra'iisul wasaaraha laga dhigo qof howlgaba laga dhigo, ayada oo aad moodo inaadan awoodiisa lahayn, ayagu isbidayaan. Ra'iisul wasaaraha seefta uu wata, seefta ku socotaa, mid miska caabi kariyaa mise waa nin isdhiibi doona sidii shalay isu dhiibi jiray? Intaan kaa rabtaa ma isu dhiibi, mase shalay siduu isku dhiibi jiray uu isku dhiibi doonaa, mase waa iska caabi doonaa oo shaqadiisu qabsan doona? Ra'iisul wasaare sharciyeysan dalka asaga ka jira, madaxweyne sharciyeysan waddanka ma jiro, awood kaloo sharciyeysan oo asiga ahayn ma jirto. Haddii uu awooddiisa ma adeegsan doono awooddiisa oo ma adeegsan doono awooddiisa, mase wuxuu ahaan doonaa nin isdhiiba sidii shalay oo kale lagu yaqiinay, annagoo og inuu saaxiibo badan iyo asxaab badan uu lumiyey, kalsooni shacabkana ay aad uga isaga iyo shacabkuna ay aad u kala fogaadeen.
Iyo Rooble waxbaa loo keensaday, Rooble waxbaa loo keensaday, ninkii keenay waxbuu u keensaday.
Haye. Inuu ku shito xukunkaas leedahay.
Waxa uu u keensaday wax qabad maahayn ee inuu isaga wax u qabtay ahayd, inuu wax u qabtay uma keensan.
Waa gartay.
Anigu diidiyo uma qabo aragtidayda fiiri. Anigu horta aadam aan ahay, qulubu daarac miyo qofka dadka qalbiyadooda kama warhayo, laakiin waxaan leeyahay qiyaaso aan weligood aanan ku khasaarin.
Weligooy aanan ku khasaarin. Markhaatibaad iiga ahayd maalintii Qoorqoor iyo haddii la ku reeyo Rooble iyo Lafta Gareen iyo ninka reer Guudlaawe ay inta barmuudo laysu soo galay oo Ismaaciil iyo cunug Cumar ina Cumar Gaanfalaac iyo ninkii la dhihi jiray haddii lay wiilashii musiibadaha ay soo galeen ku ahaa qaran kufsiga, kii musiibada ku ahaa qaran kufsiga musiibo ku ahayd ee John la weerarayay, waa tii kayaan istaagay ee war waa isla socda, war waa isla socda ee kuwan maaragtay jooga Jaziira ay lahaayeen may waynu qaadanay oo iyagii baa koriyey. War anigu ma qabo, anigu ma qabo. Fiiri, laba shay waxba kama dhexeeyaan diidiyo, waanad ogaan doontaan waa maanta. Anigu hadalkaygana waxa adigu rabta walaal wadaan kuu dhahayo dee inaad ila ballantaabay ahayd. Haddaad wax i weydiinaysana siday ila tahay iyo fikirkaygan ka hadlaya, fikirkayga labay ila tahay. Waa qodobe wax layskula socdo isla ogyihiin waa qodob oo wax isdhiibis la yidhaahdo iyo haddii la gura Roobla laga adkaan doonaa iyo ma Farmaajo inaysan meesha oolino waxaana ay yihiin saahib jokerkii joogii isaga ahaa inuu yahay sheekadii oo lagu yaqiinay caanka ku hayeen. Oo qodob. Qodobka labaad, Cabdulaahi Maxamed Nuuro 30 malyanlihii ah oo aan ognayo ka dhiso ka dhereg waxna meel ka dhigo ay ku jirto iyo Rooble Brian way isku taxan yihiin. Musuq maasuqu inuu meel ka bilowday kanuba hadda fiiri adduunka xaggeen uga jirnaa, koobaad baynu ka galay ogow musuq maasuqa Soomaaliga meesha dhanaa musuq maasuqa fila fashuuqsiyo naftirkeedu waxay tahay musuq maasuqu waa irda goostay. Wasaaraddii waad arkaysay haddii lay kuuran yahay in adeerow musiibooyinka oo aad arkaysayo.
Daahir, marka Hadalkaadu wuxuu miradhalkiisu, Daahir, hadalkaada miradhalkiisu waxaa waa leedahay macnaha nimankaanu ma dagaashana ee niman heshiisa waay aad leedahay, macnaheedu saas waay.
Waa hal qodob. Qodobka labaad, in layskala waqti dheeraysanayo mid walba dani ugu jirto waa hadday dirirsan yihiin in Rooble oo maalmahan ha layska sii joogo waxaad boobi kartana boob inay ku jirto oo Cabdullaahi Maxamed Nuur uu caqli celshay oo yiri war balaaya ku qaatee ninka intiis ka dhaaftay wixiisuna ha dheeraysa waqtigaaga dheerayso waxaanu isla sii socdaane waxaana boob oo wax dhis.
Marka waxaa leedahay wax dagaashan, wax dagaashan ma laha leedahay Daahir, wax dagaashan ma laha, caawa lagaa qoray, adduunkaa ku maqlaya ha lagaa qoray.
Anigu ma aaminsani Rooble haddii Rooble hadda ay diriraan mara diriraan iyo Farmaajo hadday diriraan halkaasaa haddana dowladda.
Waxaad ka soo qaadda may noo dhig, noo dhig meel noo dhig Daahir, Daahir meel noo dhig, waxaad noo ka soo qaadda ayagoo dagaashan.
Thank you very much. Ayagoo dagaalsan abaan soo qaadanaynaa. Marka waxaa lagu dagaalsan yahay markay tahay horta niyo anigu ma qabo Rooble wixii loo keensaday ka baxay ma aaminsan. Farmaajo wuxuu Rooble u keensaday in uu ku shaqaysto, waana wada ognahay. Howlkarnimo uma doonan, wadaniyad uma doonan, waxqabad uma baahan doonan, damiir uma doonan, dadnimona uma doonan. Oo waataan lahaa dudumuu ka soo kiciya isagoo dhulka iska fadhiya oo uu yiri magacaa Roobbigaa ku reedkudo intaan ku raadaya kaalay xaggaad jirtay tan magaceed cirb waran waran u taagay waran maya cirbadu kor u taagay soo yiri magaceed tan asoo yiri waran soo bax halkii yuu keenay. Waana meesha aad arkayso inaad uga caliye waxaad hadda fiiri. Waxaan rabaa war ninkan aad adu nin iiga dhige ood leedahay hebelow la dirirsan yahay iyo hebelow iska dhicinaya iyo hebel iyo hebel yaa rayn doona. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaahay baan kugu dhaarshay. War wixii hore dhiso isaga gacantiisa laguma wareejin.
Ha.
Warsow doorashada gacantiisa lama dhiibin.
Waa xaqiiq, waa lagu wareejiyey maalin cad, adduunka caalamka markhaati ka ah ayaa lagu wareejiyey, taasu war kama taagana Daahir.
Warsow Waxa ula falaadaa marka ninkan falaadaya ciiddii uu ka soo kiciyey dudumadiiba wala ag fadhiya, markaasuu ciiddii ku sida carruur oo wallaahiya waxa waa horeyna waa tan ku yiri isagoo duduma ag fadhiyo ciid ku ciyaaraya oo kuusaya ninkaas weyn. Waa qiyaas ahaan waa waxaan ka bixinaya markaan saas leeyahay waa image aan ka bixinaya ama waa
Marka Daahir adigu waxaad leedahay wax dagaashan caawa ma jiraan, laakiin waa sheekadu waa qawd, waa istaahil joker, waa cayaartii Ceelgaab ayaa halkaas ka socota. Wax haba yaraatee laba ninoo dagaashanna maaha. Marka ma waxaad leedahay bulshada la luminaad leedahay iyo doorashada in dib loo dhigo iyo doorashada in la joojiyo oo isbaar loo dhigto?
Nimankaas waxaa ka dhex shaqaynaya nin la Cabdullaahi Maxamed Nuur, isaguna waxa waa dhex shaqeeya waa kaalay balaayo ku qaaday wax booq. Haddii Cabdullaahi Maxamed Nuur uu adkaado, ka adkaado Farmaajo, ka adkaado meeshaan waxaan nimankaan diriirsad u jeedo Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 milyan leh oo le balaaya ku qaadaye waxaan boob ninkaan iska sii jeesta hadduu Cabdullaahi Maxamed Nuur ku guulaystana Waa wixiisa iska xaabxaabsanaya, dhulalkiisu iska dhisdhisanaya, shilimaadkiisu iska urursanaya. Halkaas jira dan iyo heela kama laha, ama ha joogo ama yuusan joogin, doorashada shuqul kuma laha. Haddii ay Farmaajo yeeshana oo Farmaajo uu ku adkaadana, de sidiisii buu iskaga ag joogaya, wixii uu keentay hawshiisii buu qabanaya, qabsanaya. Marka waa labadaasaan kala qaaday. Anigu Farmaajo iyo ninkaasaa diriirsan ma qabo. Hadday diriraan oo ay lacala dhacdo, soo saa deeta tiriyey Cabdullaahi bin Mura ku adkaaday, waxa inuu ku adkaayey hadda firi, waxaa loo yeeray Khayre, qadaraa looga yeeray qol 8 mitir ahoo saasaa lacagaa loo geeyay. Waxaana qaado Farmaajona ogolow oo ka soo dhaqaaqay mid 1 mitira oo lacag $1 ahoo rasaysan oo saas u rasaysan tahoo 1 mitira baa la tusay, isagoo kala wareegsan buu soo dhaqday. Waa adigii ogaa ninkan fakriga ah. Haddii fakrigu hago Wallahi Maxamed Nuur ou maaragtay musuq maasuqi oo ku qanciyana waa aadaya, oo haddii Cabdullahi Maxamed Nuur ku adkaado, haddii kalena Farmaajihii keensaday wuxuu keensaday. Wallaahi baan inta roob la feg oo go'aankay uusan Farmaajo kula dirir wax mabaadi'a.
Okaadi marka. Okay, waa yahay. Haddii hadda warqaddii xalay la fasiro, macnaheedu waxay tahay Rooblaa la soo xiro. Macnaha way u socotaa waxay tahay Rooble waa nin qiyaamo qarana, qaranka hantidiisu ku tagrafaray, sidaa daraaddeed waa qacan waddan, dacwo lagu soo ogo, mas'uul ma qaadi karo, doorasho ma hayi karo. Waxaas oo shaqaa marka ma ninaa ogol inuu shaati maaragtay dembiyad waxaad leedahay waxaa diyaar u ah inuu shaati maaragtay criminal maaragtay shaatiga casaa inuu xirto. Rooble ma wuxuu raalli ka yahay inuu maaragta dembile shaatiga dembiilanimo ama maaragtay isha maxbuusnimo uu xirto, isagoo ku qancinayo Farmaajo ku qancinaya? Maa Daahir iga dhadhicin walaalow.
War muran waxaa la rabaa in muran la dhaliyo, dabeete ay isqabqabsadaan hal sanoo kale saan lagu sii jooga haddana isqabqabsigooda.
Marka haddii uu xirto shaatiga maxbuusnimo oo lagu eedeeyo, Rooblena uu yidhaahdo eedda soo qaatay, Rooblem waxaad leedahay wuxuu qaadanaya inuu dembiiliya suqura dembiiliya dalka, inuu hantida shacabka dhacay ayuu suqiraa oo saasuu dembiilu noqonaa.
Waa joker. No, no, ma qaadan iyo waa qaadatay, ma qaadan iyo waa qaadan. Alaabtaasaa soconaya, waa alaabta lagu jooga, waa astal joker. Labadaanaan ku helaa, adna kanaad ku heshaa iyo kanaan dhigtay. Waa sheekadii siyaasadda. Meeshu waa villa fashuuqsi, dhaqankeeduna waa ciyaalo suuqaas. Saasaa haddana doorashooyinka dib loogu dhigayaa. Saasaa hal sana saa laguma joogin, sanad kale sidaa lagu joogaya haddana. Kalena waxaa yaabisanayaa leen dad iyo dal iyo diin iyo dhaqan iyo abaar iyo ummad qadaysa iyo fatahaado iyo qof waxaas u naxaysa kaasi ma jiraan. Waa fadhinaya sidii lagu fadhin lahaa meesha lagu sii joogi lahaa baa maalin base ummadda loogu rogaya. Waa la isdilayaa, maalin foodaa la isdaray, maalin waa la heshiiyey, maalin waa la isla kufay. Waxaasaa la rabaa in lagu waqti dheeraysto.
Marka Daahiro, ugu dambeyntii waxaan rabaa marka haddii doorashadiina ay tahay saas oo aad leedahay dadkii mas'uuliintii loo xilay style joker ciyaarta ka dhigteen warasaqay tumanaya oo say ku sii joogi lahayen qorsheenaya oo taa waxaa loo dhiganaa isbaara loo dhiganaa doorashadii, dalkan xaggee buu ku jeesi doonaa marka? Oo doorasho rajama laga qabaa? Bal arrintii doorashada rajama laga qabaa mase dagaal cusub iyo ciyaar cusub iyo maaragtay isheeg maaragtay sheekadii la dhihi jiray maaragtay isheeg welisaqo ciyaar welisaqaa noola tun welisaqadii dadka lagu boojeena.
Anigu waxaan qabaa didiyo horta anigu horena waa u yidhi, haddana waa leeyahay. Dowlad xumida, dowladnimada xumida in ugu wacan mucaaradnimo xumida. Haddii mucaaradku uu yahay mucaarad wadaniya oo hore horu socod iyo dabaadile.
Walaalo Daahiro, mucaaradda meesha maba taaganaba, mucaarad iskaba dhaa. Hadda waxaan ku yidhi ninkii xukuumadda maanta dalka Soomaaliya u dhaarto kitaab Jaamac u maray, haddii uu waddankii hubanti la'aantaas uu geliyey oo dalkii doorashadii wixii loo dheeriyey maanta ay meel ilaa ka taagan yihiin, rajada shacabka Soomaaliyeed ka qabaan doorasho maxay tahay? Intay la eg tahay rajada dadka doorasho ay ka qabaan inay dhacdo? Intay la eg tahay?
Hadda maxaad u diidaya doorashada la gelaya ninka? So mucaaradku inay la galaan ma maxaad mucaaradka inaan soo hadal qaado aad u diidan tahay? Mucaarad waxaa la rabaa in ay iyagu dhinacii kala hagaan dadkiibana marka waxaysan ku qanacsanayn kana waa arkaan oo fashuuqsigan waa arkaan iyo hooggan iyo ba'an waa ujeedaan. Kuwa kale markay aadi maagaanna waxay leeyihiin war makuwii wax walba guryaha dhulka boobay ilaa iyagu wixii bay eeyaan. Waxaa la rabaa wadani baanay dhinaca kale wadaniyiin baanay ku ogeen wadaniyiin. Marka dadka waa jaawareersan yahay, ninkanuna intuu ku joogaa waa intaas.
Mucaarad xumida inuu can dowladnimo xumida. Farmaajona wuxuu ku joogaa waa mucaaradnimo xumida. Wadani baa loo baahan yahay, wadaniyiin baa loo baahan yahay. Ay maaragtay dadku ay u wacdaan, wallahi wadaniyiintan waa in tuugadan aad nacdaane, waa inay markay bidix diidaan midig u weecdaan. Marka xaggii kale naftirkeeda baa inay dhibaatada ka taagan tahay oo nimankii la xisaabtami lahaa baan meesha joogay, nimankii ninkan la xisaabtami lahaa, sababtoo ah hadda maalintii Barmoodo laysu yimi, haddii inaa adeero Villa Soomaaliya ilaahay oon kugu dhaarshay ee markii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Oto Oto iyo Sarguduud iyo Xaashi Weheliye, marka gadaalna ay nimanka ugeed ka kaabayeen, dhinaca kalena Mariino ay joogeen nimankii, war in adeero waxaan inta laga dhex baxsho xilligiisa waa dhammaaday, 4-tii sano waa dhamaatay. Haddiina la war naga tag, dadkan dalkan qalqal aan naga gelinin, maanta sidaan ma aan ahaan lahaa maya qof iyo cod markii la lahaa.
Walaalo, markaas maxaa kuu diyaarsanaa? Fiiri, mucaarad diyaarsan, howl isku dubaridan ma jirin. Dadka iyagaa qoorta isu geli lahaa.
Waa kaasay lahayd.
Yah, qoortaa la isu geli lahaa, dhibaata ka imaaneed haddii in la sugo ahayd.
Waa kaas hadda waxaan kuu sheegaa.
Saasay waxay ku qoreeneed inuu asiga sii joogo intii qoorta la isla geli lahaa, dagaalkana dhibaato ka dhici lahaa.
You are right. Isku meelna diid.
Taas lafteedu waxaa qorshe u baahanta, soo maa?
Hadda waxaa ka hadlaysa taasna, hadda waa taas firi u sheegaya mucaarad xumida noocan dowladnimo xumida. Dowladdu ma xumaan karto haddii mucaaradku uu mucaarad habboon yahay. Marka iyagii baan isku aadanayn, iyagii baan meelay u socdaan aqoon, iyagii baa kala dan ah, iyagiiba yani ayaan darrada dalkan iyo dadkan haysatahay waa taas. War waxaan waa dulufkan, waa la iska dhex qaadi lahaa. Filla fashuuqsi ma ahaateena filin bay noqon lahayd. Laakiin dhinacii kale soo lama raba inay xataa inta hadda wax gartaan oo samaystaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen haddii ama ra'iisul wasaare 2 sannadood oo ku meel gaara. Waxaan waqtigiisa dhamaaday, 4-tiisa sano waa dhamaysay, maandaydkiisa waa dhamaaday. War ninkan aan iska wareejino, so ma fiicnayn, ma samaynayaan, saas kaga daba wareegaya. Ka mucaarad xumida baa noogu wacan dowladnimo xumida. Inaadan khasaaraha ummadda Soomaaliyeed ay qabto waa carabkii yidhi ana saabir calayn laba cadaabood dhexdoodan ku sabraya. Ee doorashada maxay hadda samaynayaan? Waraa diidi, adaa i waraystay, naftirkaagaa i waraystay. Maalin aad i waraysanaysa inaadeen waxaan idhi, waxay lahaayeen waa in guddiyada la bedelaa. Waxaan idhi war guddiyada ha la bedelay, maxaad ku darsanaysaa adinku? 20 buu 20 kaloo iyaga lamidu keensanaya. Hadday maalintaa dhihi lahaayeen hadda fiiriya hadda waxay yidhahdeen doorashada waa joojinaynaa. Markaana hadday oran lahaayeen doorashada guddiga doorashooyinka waa in aynu ku darsannaa xubno ummadda Soomaaliyeed, annaga yayna matelin, ummadda Soomaaliyeed bay matelayaan, wadaaddo aan sida Sheekh Cali Wajiis ahayn oo Ilaahay yaqaana oo annaga aan raacsanayn oo aan isaga raacsanayn, aqoon-yahano aan isaga raacsanayn annagana aan raacsanayn, qaal aan isaga raacsanayn annagana dhexdhexaad dad ah oo kor joogteeya guddiyada doorashooyinka kor joogteeyaan ku darsanaynaa. Haddii uu diido isagu, marka hadduu diido dayna adeerayaalo waxaa la arki lahaa inay gar leeyihiin. Laakiin maanta markii ay waxay yidhahdeen guddiyadan waa la bedelo, waa la bedelay, iyagoo kale haddana keensaday, iyagoo kale markuu keensaday bay hadda waxay yidhahdeen maya maya, say u wadaan caqli ma ahano, yeeli mayno, doorashadana waa joojina. Waa goorme? Meeqaa kasoo wareegta? Iyagaaba waqtiga ka cunaya dadkii. Waa in doorashadu socotaa marka, ama jinni ha yimaado ama isagu ha yimaado ama balaaye ha timaado, xilligoodii way dhamaysteen. Kasoo qaad didiyo haddana hadda bal fiiriya, maalin dhawood qosolka iyo amakaaga layaab ka dhacay. Wuxuu yidhi Rooble waxaa dembi galay guddigii degista ee maaragtay isheeg ee doorashooyinka ee cadaaladda u ahaa.
Waa sax. Khilaafaad, guddiga khilaafaadka, guddiga khilaafaadka.
Markaa sidaa darteed Guddiga toddobaan tuuray. War toddobada markaad tuuraysid, bal fiiriya caqligan, fiiriya waxaan meeshan mugdigan ushaan mugdiga layskugu tuuraa. Aaway kuwii dembigan soo galay ee maaragtay marka ugu horreysa balaayadan soo falkay? Kuwana waa ka gar qaadeen, markaasay eexdeen. Aaway kuwii marka ugu horreysa dembi muxuu ka bedelay? Waxba kama bedelay. Laba, siday mida ku dhici kartaa? Doofaarkii ay qasheen, doofaarkii ay qaleen ee maaragtay isha kuwan ay kuwii soo qaleen, kuwaananu xalaaleeyeen, waa xalaal. Hadda waa doofaarkii ah, waa xalaal. Nimankii qalayna waa eryaynaa, doofaarkiina waa la cunayaa. Labadiisi ee xaaraanta ahayd waa sharci, nimankii keenayna shaqadan ka eryaya. Say isu qaadataa inaad waa ul mugdi.
Waa mahadsan tahay Daahir.
Ciyaaro suuqnimo.
Daahir, aad oo mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo ka qaybgalayaasha sida Luujo Cali iyo Axmed Buule oo commenti soo qor iyo Kadiye iyo Luujo Cali, dhammaantiin waa salaamay. Waxaan rabaa bal ka qaybgalayaasha mid ka mid a ayaa su'aalo raba inuu ku weydiiyo oo barnaamijka qayb ka qaadan raba. Waxaana jecelahay inaan insha Allah aan bal inta dhiman oo daqiiqadaha dhiman dadka aan qayb ka siino. Halo, magacaada, halkaa joogto? Halo.
Hello.
Ha, magacaada, halkaa joogto? Brother, Talyaaniga, magacaada saaxib?
Waa magacayga Baari Maxamuud baa la yidhahdaa.
Video waxaad noo
Baari, barnaamij mala socotaa?
Si fiican.
Haye, horu gal barnaamij marka.
Mas-uulka fadhiyaan su'aal weydiinaynaa, soo ma?
Ha.
Asagaa ka jawaabaya, falanqeeya.
Ha, sax, exactly, asaga kurid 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 kurid.
Caawa Caawa hawl baa u taale, aad baan idin salaamayaa.
Haye. Haye, Allah yacizak, waa kaa qaadnay.
Awalan TV Wadani TV iyo dhammaan daadiyaasha barnaamijka adiga ah iyo mas-uulka fadhiyaba.
Allah ciisak.
Niyow, su'aal kooban baan weydiinayaa.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa runtii waxa meesha ka jira dee cid walba ay ujeedaa iyo maxaan ku ila meeraysada waan ujeednaa. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan dee wixii ha loo jeeda ee yacni waxaan su'aal ka weydiinayaa marka, maadaama oo doorashadii ama ha lagu shubto ama ha la boobo ama ha wanaagsanaato, taas cid walba way arkaysaa, dadku ile indhaha ma laha. Runtii wixii awalba dee laga cabanayey haddana taagxumadii bay haddana sii istaagtay oo khilaaf cusub baan u jeednaa, noocu doonaba ha noqdo siduu isagu sheegay, ama waxay isla ogyihiin ha noqoto ama runtii saxba ha noqoto, laakiin uun khilaaf cusub baa soo baxay.
Sax.
Waxaan weydiin lahaa marka, xaggeen u soconnaa marka? Doorashadii ma halkaasi ku istaagtay oo labadii sano oo hadda kahor mar baan ra'yi ka dhiibtay, xasuusto, waxaan ku labadii sano unbuu dhammaysan rabaa ninka odaygii, tii unbaa muuqatay. Ma labadii sano unbuu dhammaysan rabaa oo doorashada halkaasi ku hakatay, mise khilaafkana inta dagaalka lagu kala baxo ayay doorashadu soconaya? Marka waxaan weydiin lahaa doorashadii maxaan kaga talagalnaa, maxaan ku tashanaa?
Daahir, ha.
Doorashaan noo socotay ha samaato ha xumaato, bal maxaan ku tashanaa?
Haye Daahir, waa su-aashu waa maqlaysaa oo maleyna baashu bahal baa socotay, intay doontaa la ekaato, maxaa lagaga talageli karaa?
Waa mahadsantaha. Horta jiray muxuu ahaa, col ku hel cadaawna kuwa ciidama sayo. Horta dadkan dariiqaasi meeshaasay ku dhex jiraan, col iyo cadaaway ku dhex jiraan, rabbigii abuuray leeyihiin oo dalkan ku abuuray.
Codkiisa ma maqlay, aad buu uga.
Laakiin indhaha aan arkayno dadku waxay leeyihiin qola meeshaana oo tirahda dagaal baa la gelay. Hadda waa afafka ugu badan oon maqlo oo aan isleeyahay waa caaqnimo. Waxay yidhahdaan dagaal baa la gelayaa bay yidhaa leeyihiin 91-kiiba. Waa dadka mathalan taageersan hadda kuwan doorasho diidka ah ee doorashada xumaynaya ee aan cadaaladda ee meesha joogay Villa Soomaaliya ku jira baa waxay yidhahdaan baa kuwa kale ku eedaynayaan. Muxuu ahaa, 91-kiiba loo noqday ordagayaa dagaalka wada, dagaalka cidda curinaysaa waayo. Dagaalka cidda curinaysaa shalayna 91-kii waxbay ku timid, haddana dariiqii bay ku socotaa, oo macnaheedu yahay war dalkan waa la wada leeyahay. War haddii lay ku roya dadka Soomaaliyeed waa naqaanaa. War afartii sano ee mandatekii Farmaajoha dhammaaday, anigu afartii sano dadkii ku dheganaa Farmaajo waa kasoo horjeeday, sababta oo waa dulmi bay ahayd. 4 sano ninku haystay, afartii sano soo ma dhamaysan, waa dhaalim, dalkana isagaa muxuu gelinaya, colaad gelinaya. Anugu marka waxaan qabaa way iman doontaa hadday sidan ku socoto isgacan saar, shaki kuma jiro, sababtoo wixii lagu heshiiyey haddii la yeeli waayo halis bay daaqaysaa. Marka wax kale waa macsan.
Ma waxaad leedahay Daahir doorasho ma dhacaysaad leedahay?
Yani dagaal baa iman kara wey.
Doorasho kuma rajo weyn Daahir, ma doorasho raje kama qabtid miyaad leedahay? Bal taas bal naga dhac.
Waxaan caddaynayaa inaysan doorasho waaqic ah oo macquul ah aysan dhacaynin, midna waan idiin ballan qaadaya. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ways naqaanaa. Haddii hadda Farmaajo shaatiga siduu u toshay hadduu isula ekaysiiyo, Dadku qofka waxbay wixii ay ka yaqiineen bay ayay ka sugayaan. Dadka Soomaaliyeed ma sugi doonaan, mana doonayaan qalqalkii maanta, indha adaygii maanta, dictatornimadii maanta oo iyo sagxadaynu jiifnaa. Waxqabad bay dadkani u baahan yihiin. Hadduu marka shaatiga tusho oo cadaalad darro ku tusho xataa, oo uu inta wixiisii soo samaysto uu sidaa ku yimaado xataa, dagaal baa magaaladan ka dhacaya. Wuxuuna ku dhacayaa hadda waa wuxuu soo samaystay, wax cadaaladi keenta maaha wuu soo samaystay. Aniga waxaa dadka iga caqli yar dadka maanta isle Guudlaawe iyo hebel iyo hebel baa inta shaatiga oo u tolaan oo codadkii helo buu ku joogayaa. War dadku qofka maxay ku sugayaan? Dadku maxay ninku ha jooge muxuu ku joogayaa? Ma waxay ka rabaan filafa shaksi? Ma waxay ka sugayaan sagxaddaynu jiifnaa? Ma waxay ka sugayaan saddex haddaan haddana waxaan ku noqday musuq maasuqii koowaad? Ma waxay ku weheshan, maxay ku weheshanayaan hal sano oo aan hal waxna soo korin, hal wax keli muxuaha inuusan waxba qaban karin waa muuqataa, waxba inuusan qaban karin waa loo jeedaa. Ilaan waxaa la yidhi nin tegey tebiddii waa nin jooga ceebtii.
Ceebtiis. Allah Ciise Daahir, waa ku maasantaa.
Dadku wax
Nin tegey ceeb, nin tegey tabistiis, nin jooga ceebtiis waay. Waa maasantaa. Ka qaybgalaha kale ayaan u jeeraa. Magacaada halkaa joogto, saaxiib?
Magacayga waa Cabdulaahi Rooraaye, waxaan kala soo hadlayaa Koonfur Africa.
Haye Cabdullahi Rooraaye, Koonfur Africa. Haye, maxay kula tahay? Maxaad su'aal weydiinaysaa Daahir Socdaal? Maxayse kula tahay dagaalka Rooble iyo Farmaajo oo soo rogaal celiyey? Mase is leedahay dagaalkaas wadda wuxuu noqon doonaa mid keese looga takhalusi doonaa? See kula tahay? Mase sidii shalay isu dhiibay isu dhiibi doonaa maarata ra'iisul wasaaruhu? Maxay kula tahay? Horu gal haddaa su'aal qabtaan adig lewa iyo ra'yi talo.
Waa idin salaam dhammaan Somali TV iyo dhammaan asxaabta ku xiran iyo adigoo daadiyaha iyo suldaanka adeerkay marna saaxiiba aan nahay Socdaal, waan salaamay iyo dhammaan asxaabta kale ku jirta. Runtii aniga horta barnaamijkan sida ay la tahay iyo ra'ligeyga iyo markaan dhirindhiriyey iyo xaaladda oo waddanka maraayo, runtii barnaamijkan markaad aragtid ninka Rooble ah iyo siyaasadiisa iyo sida ay tahay iyo iska dawareegan waddanka oo maraayo, horta waxa dhibaato ah, waayo baasha marka ay ka halawdo sida waddada saxda ah, maxay u sabab tahay in wax walba ay iskaa qaldamaan. Ninkan asagoo walba siyaasadiisa aan iska ogeyn iyo qabownimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo sida ay ahayd, aan islay ninka odaga inkastuu qabow iska yahay, shaqadiisa gaabanta, haddana nin daacada waayo, wax walba waa qabanaya oo wax walba sida dhabta ah u qabanaya, wixii ka hoos baxaan oo macnaha si caadi gaf u hoos baxana kolley dhib ma lahan. Runtaan markaan aragnay ninka odaga markay barnaamijkan oo fashilmay, gabadhii sargaalada ahayd oo Ikraan Tahliil iyo dhammaan shaqadii uu howlaha ku jiray iyo Qadar markuu aaday, horta ninkan markaas barnaamijkan siyaasadiisa iyo shaqadiisa markaas horta xogaay ay wax inay dib u gaareen iyo si loo aamin ay iska yar tahay. Horta markaas ay baasha siyaasad ahaan Rooble wax horta ay gaarina is leeyahay. Taas waa qodob. Midda kalena waxaa waaye maanta Farmaajo iyo asxaabta tiimkiisa iyo asiga waxa ka dhex yaala marka kasana soo laalaabto. Kolley markay dadka shaqa ka dhexayso amba waxa lagu heshiiyo, wixii qalada lagu heshiiyo haddii ayna sax ahayn waa la isku dhacaa, waayo meeshan daacadnimada kama jirto, cadaaladda kama jirto. Waxaa lagu heshiiyey in waddankan xaalkiisa la boobo, hantida dadka la dhaco, wax saxna aan la qabano, been guur oo beebeena lagu dadka lagu muwaado weeliyo, sidaas ayaa meesha ka socoto, waana la isku dhacaa oo baasha musalsalka way soconaysaa haddiina daacadnimo ay jirin, wadanimo ay jirin, ay dowladnimo ay jirin. Marka aan waxaan leeyahay dhibaatada maxay keenay iyo inay isku dhacaan markastaba dadka shacabka iyo dadweynaha iyo aaminkii meeshii ayuu ka baxay. Meeshan waxaa soo gashay waxa la yidhaha macnaha sadbursi, si wax loo wada cunaa. Marka labadii qalad ku heshiisana kolley waxaa isku dirto kolley wax burs iyo cadaalad darro isku dirta aan is leeyahay. Marka xaalku saasay baasha noqonaysaa.
Marka waxaad leedahay baashu waa bahal aan wax cuna ay tahay maanay dal iyo dad iyo dad loogu shaqeyna midna ma laha.
Saas u ogtahay, saas u ogtahay.
Okay. Waaye.
Waayo meeshii macnaha waddankan waddan dhibaato dhibaato soo mara, waayo waddan loo soo wada waa.
Waddan
Marka haddii ay waxa saxda ka tahay amba ay macnaha wax ay shalay lagu dhaartay ay ummadaas ay shalay u dhaarteen ee daacadnimo u qabahayaan oo loo wada jeedo, waxaan intaaba lama soo wada gaari lahayn ee wax hore lagu kala bixi lahay. Laakiin meeshan waxaa socota waxa la yidhaha musalsal aan dhammaahayno ii bilow ah, markasta qab ah soo bilow. Marka barnaamijkan haddii aan macnaha shacabka oo tashanin oo howshan si wada jir ah loo hor imaan.
Weligeedna saana lagu jiraa, mana laga baxaayo. Marka ani barnaamijkan waxaa is leeyahay waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay wadaninimada, dad jeceelnimada iyo sidii lagu soo wada shaqaysan jiray iyo wixii lagu wada shii jiray oo sida saxdeeda 40 sano ahayd mar waliba si lagu soo halgamay. Haddii aanan la qaban barnaamijkan amba aanan laga dhabaynin, waddankan dhibaato u sii socdaa iyo meel aanan laga soo qaban karin. Gacmahana waa la iskula tegi doonaa sida aan jeclaha haddii aan howshaan sida u socoto wax laga qabanin. Saasay la tahay.
Alla Ciise, ugu dambeyntii maxaad suldaanka weydiileed maadaama saaxiibkaana yahay saas sheegtay?
Suldaanka horta waa hal su'aalaan weydiiyaa, maadaama uu nin oday wax badan xaaladda la socdo.
Haye.
Waxaan dhihi lahay suldaan, maadaama baasha ay xaaladdu saan ay tahay qaab waxba qaban ay tahay, baasha beenguur socoto, shaqadina ay iska daba dheeraatay, ma la dhihi karaa in barnaamijkan socdo iska daba jiitamo loo jeedo howshaa lagu heshiiyey in kor looga baxo, barnaamijka dadka Soomaalida iyo dadka siyaasiyiinta u bisil iyo dadka soo wada halgamay iyo dadka aan is leeyahay alla ilaah wadanimada weli lama dhimane, inta barnaamijkan kor looga baxo ayaga dhan, inta kor looga baxo dowlad saxa iyo shaqo fiican oo saa ka wanaagsan oo waddankana heer gaarsiiso, barnaamijkaas haddii la qabto ama la qaban karo, alla ilaah ma is leeyahay haddii shaqadan kor looga baxo meel kale aan ku qabsano barnaamijkaas ma suurgelaya is leeyahay? Aniga saasaan su'aasha weydiin lahay suldaanka.
Haye suldaan, wax kaloon qorshe kale aan qorshe aan u leeymi wiilkaan, haye.
Aad u mahadsan yahay. Marna adeer aad baan kuu salaamayaa, marna saaxib. Maya, ma dhici karto su'aasha, wax dhici kara maaha, waxaanay ku dhici karayn. Marka ugu horeysa detna waa ka hadlay hanka noocaas ah. Waxaa laga heli karaa marka mucaarad bisil oo macno leh oo dalku ka daacad yahay oo waxaan u jeedaa oo damiir leh oo aan ka dhiso iyo ka dhereg iyo wax meel ka dhiga aanay ku jirno israacsan oo tirada ay yihiin wada maaragtay inta siday u badan yihiin. Adigu uma ka suge walaalkay abtigay Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yidhahdo madaxweyne wada bur, ninkii adduunka dhan wada burka ka wada dhigayayo taagan. Anigu Farmaajo anaa ka fiicano, waagii aan Maraykanka joognay anaaba lay qosli jiray markii aan wax forjayno. Marka anigu ma qabo in mucaarad hankaas leh ama dad ay ku qanacsan yihiin dhinaca kale inay jiraan. Taas waa meel. Marka aniga suurtagal maaha, laakiin waxaan rabaa inaan raacsado eedaynta Rooble. Anigu horta waxaan eedayn jiray dadka, waxaan la yaabanaan jiray hadda Farmaajo ku dhegdhegan oo leh Farmaajo maxaa Farmaajo laga rabaa, warsow duhur ma wareejin doorashadii, warsow duhur ma wareejin amnigii. Laakiin hadda markaan aad ugu sii fiirsaday Rooble, waxaa jira qofka mar aan Ilaahay ibni aadamka Ilaahay adduunyada waxbuu u keenay, wuxuu u keenay oo xayawaanka uga duway musaaruhu saaray, aakhirana waa kula xisaabtamaa. Arrinka Ilaahay faragelin maayo oo Ilaahay wuxuu ka xisaabinayay iyo Rooble iyo aakhiradiisa jannadiisa nagu war kama hayo. Laakiin markii aan aad u fiiriyey oon aad ugu fiirsaday aqoontayda iyo da'dayda na aan kaashaday, Rooble qof dembi loo qabsan karaa xataa maaha, waxba looma qabsan karo wallaahi buusan gaarsiisnayn. Sababta oo ah qofku waa inuu wax ka xishoodo, waa inuu maaragtay waa inuu wax kala saari karo. Rooble hal iyo laba xataa nin kala saari kara maahan. Qofkuna hadduusan hal iyo laba kala saari karin, taariikhdiisana ma qurxin kariyo, cadaalad ma qaadi kariyo, dalkan qiimihiisa ma ogaan kariyo, sharafkiisa ma ogaan kariyo, cirdigiisa ma dhowri. Ninkan maskiinka ah, ninkan wixii loo soo xulayaa meeshii yaalla, ninkaanu kolley adduunyada annagu inaan xisaabinahay sax maa, waa inaan meesheennu u noqono Farmaajiye qabqabsana hadduu dhaamo isagu waa hadduu dhaamo eh. Sooma laakiin Rooble ma dhama, ma dhama gu lagula xisaabtamo oo la yidhahdo waa qaangaar, waa nin weyn, waa.
Waa mahadsan tahay Daahir, Daahir, waa mahadsan tahay Daahir, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal adoo mahadsan, aad mahadsan tahay. Jawaab saafiyaad sheegto, waxaad tiri Rooble nin lala xisaabtamo, macnaha ninaan xisaabi karna maba haba. Halkaas uga tag, waa nin ra'iisul wasaaraha, xisaabtu ku huri maayo. Balse waxaa halkan hadda qadka noogu jirta ka qaybgalaha kale. Halo, magacaada, halkaa joogto?
Halow, halow, magacaada halkaa joogto? Halow, halow, waa ismaqli weynay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Haddii ay suuragal tahay bal mar kale aan ku celinaa insha Allah. Waa ismaqli weynay, waa ka xumahay. Bal markaan haddana mar kale aan u yeeraa. Halow, magacaada halkaa joogto? Halow. Ka xumahay, waa ka gooyey. Aada uga xumahay, waa uu ka go'a, laakiin waa kusoo noqon doonta insha Allah. Daahir, bal anoo hadda usoo noqonaya, anoo usoo noq. Halow.
Halo.
Haa, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Halo.
Halow, magacaada halkaa joogto, mii maqashid?
Qofka ma idinka hadlaysan yahay?
Mii maqashid miya adi? Halow, mii maqashid? Mii maqashid miya? Waa ka xumahay inay maqli weyso, aadaan uga xumahay. Bal waa ku noqonaa insha Allah. Haddii aad maqlayso waa ku noqonaa insha Allah. Way maqashay soo ma? Mii maqashaa?
Waa ku maqlay, waa ku maqlay. Adigii?
Haa, Allah Allah Ciise, si toosa ugu jirta TV-ga, si toosa ugu jirta.
Ya.
Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Jiija Caynte, joogta London. Waxaan rabaa in aan idinkala wadaago arrimaha runtii doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha runtii, ra'iisul wasaaraha Aad
Jijo ukaadi. Jijo adoo mahadsan, aniga horta doorashada kama hadlayno. Muhiimadaan saaran waxay tahay khilaafka hadda soo cusboonaaday waa ma wax jira mase waa waxaana jirin oo dadka lagu marhaabinayo? Horta taas ayaa mawduuceenu focuska on saarina. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafka dhexdooda ahay ma wax jira mase wax dadka maaragtay style joker oo dadka lagu marhaabinayo doorasho dib loogu dhigayo? Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa?
Wallaahi aniga ereygaas isma qabtaan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha ceebay ku tahay, meel ka dhacayna ku tahay markii loo soo adeegsaday siyaasadda noocaas ah. Noocaasna mala mala ma la dhehee, dee gari laba nin kama wada qosliso. Ma fahmaysaa? Ninna lacne sharaftiisa iyo maxaa la dhahaa isha qiimihiisa in miidiya loogu tunto oo haddana nin Farmaajo ina adeerkiisa oo ciidan ah loo soo adeegsado, runtii waa wax aad u fool xun. Marka aniga horta ereyada dad badan way dhahaan khilaafkan khilaafyadii kale la mid ma aha. Rooble waxa waaye, waxaad og tahay Rooble inuu ummadda Soomaaliyeed qalbigooda uu soo jiitay, uu ummadda Soomaaliyeed yani tusay.
Jijo Ikaadi Jijo, ikaadi, xageebu ka soo jiitay Jijo? Soo ma aha ninkii ballamaha badan u baxay wixii lagu ammaanay?
Okay, sug Malka adiga horta hadalka ina adeer aan wadaagno hadalka.
Ralaw fiiri su-aasha Su-aasha inaad fahamtaan ficlaadeed waxaan rabnaa shacabka.
Fiiri, su-aashaadi waa horta maqal. Horta wax haddii la degdego wax walba waa naga halaabayaan. Please and please, wax yar isu. Ummadda Soomaaliyeed Rooble ninkii intuu soo hor istaagay yiri Ikraam u hiiliyey, qarannimada u hiiliyey, dadnimada u hiiliyey.
Xaggee ugu hiili Ikraan? Ikraan xaggee ugu hiili? Ikraan xaggee ugu hiili?
Horta maqal Horta
Xaggee ugu hiili Ikraan? Soo tow tuura maaha dacwadii Ikraan oo cadaalad darrada ahayd? Soo tow tuura maahan oo uu isla markii soo maaha?
De adi ina adeer adiga haddaa rabtid sidaa rabtid adiga inaa u hadishid, aniga uma hadlaya, laakiin wax yar haddaa isiisid waa kuu sharaxaya. Ummadda Soomaaliyeed wuu soo jiitay, annagoo dhan wuuna soo jiitay markii uu yidhi waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah in aan gabadhaas cadaaladda hor keenayo. Dabadeed maxaa dhacay marka? Yani wixii isku jicmaysaa iiga dhigin, because annaga waxaan arkaynaa nin Soomaaliyeed oo da'diisa qaangaar ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi diinta xaggeeda tusbax baan ku aragnay. I don't know waxa ka khaldan.
Ku jir saaxib.
Haddana yacni dhaartii wixii intuu dhinac maray.
Ma fuli ma fuli Hal qodob uu fuliyey ballan qaada ma jirta?
Maya.
Ma noo sheegi kartaa?
Maya. Dhaartii maqal.
La qaybso, la qaybso dadka la qaybso.
Maqal.
Wax uu fuliyey Roob loo ballan qaada noo sheeg.
Maya. Dhaartii iyo wuxuu, maya, dhaartii iyo wuxuu ku xataa dhaartii uu Ilaahay ka galay uusan qaymaynin.
Bravo, haddaa isla haynaa marka waa isla gaaray.
Okay. Marka ani waxaan ka wadaa, fiiri, wax walbaba meesheeda in loogu tago. Khayre maxalka maanta Rooble dhibaatada ku dhacday waxa waaye in jambal Saaxiibtinimo loo galay. Haddana siyaasadda meeshay maraysaan kuu sheegaya. Roble intuu miidiyaha yimid buu yidhi anigu xilligan isma sharaxaye, 4 sano kadib ayaan madaxweynenimo isku soo sharaxaya. Farmaajo wuxuu ku talagalay damage inuu u geysto because wuu ka hor yimid miidiyaha ayuu wuxuu ku fashiliyey Ikraam inuu Farmaajo iyo afartii isla dileen buu uu ka dhawaajiyey. Marka sibiqdii loo dhigay in maanta nin Farmaajo ku heeb ah in uu dhaho ra'iisul wasaaraha dhul buu dhacay, khayaano qaran buu galay, yacni jalaafooyinka iyo meelaha layska toogta ayay tahay.
Laakiin jiijo ukaadi jiijo Dhulka dhul qaranka Soomaali leeyahay waaye, ra'iisul wasaare dhulka waa dhisanaya, wax jira waaye. Qalad ha haato ama sax ha haato, ma waxaad diidan tahay haddii dhul Soomaaliyeed uu asiga qalad uu galay la sheego, ma dembi baa ku sugan xataa qalad uu galay macnaha?
Aniga ilaa iyo hadda maya, ra'iisul wasaaraha hadalkiisa inaan ka hor dhaco ma rabo. Ra'iisul wasaaraha af buuxu wuxuu ku yidhi hala soo caddeeyo. Ma aqaani siyaasadda meeshaa ka aragtay.
Okay, marka waxaad leedahay
Anigu waxaan rabaa Alcadaala, maya, aniga Alcadaala inaan u hadlo. Aniga inaan qof dulmiyo ma rabo, laakiin Farmaajo waa nin ku talagalay ra'iisul wasaaraha inuu burush mariyo, laakiin fursaddii hortiisay imaanaysaa. Ninkan waa musiibo. 8 sano ayuu wuxuu soo qortay inuu Soomaaliya markuu qabsado maalinba nooc inuu u samayn doono. Marka dadka Soomaaliyeed waa maangaab, way wada hurdaan, ma fahmaysaa?
Alla Ciise abayo, waqtigaada qaaliga waa ku sii.
Midda uu raadinayaan kuugu soo koobayaa.
Hay.
Hal fursad isii. Midda uu raadinayo waxa waaye ra'iisul wasaarahan khayaano qaran in lagu tuuro, Mahdi Guuleed uu soo saarto, dabadeedna uu siyaasadda qaato.
Oo maxaa ku oo maxaa ku jaban oo maxaa ku jaban haddii qiyaamo qaran uu galay oo ra'iisul wasaare uu galay oo lagu qaado?
Because aniga aragtida
Maxaa ku jaban oo Guuleedna uu noqdo ra'iisul wasaare? Maxaa ku jaban? Dhibaatada leedahay maxay tahay? Xanuunka ay leedahay maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Dee Maya, siyaasadda firi, siyaasadda ayaa waxay tahay maalinba qofay la hurudaa. Ilaa iyo hadda anigu eeday firi, haddii maanta lagu qabto nin ciidanna waa ahaan jirtay, adigoon maxkamad guilty ku dhihin inaan media guilty kaa dhaho waxa waaye qof siyaasiyan ahay Soomaaliya u hadasho. Marka ma doonayo carabkayga inuu noqdo carab runtii sida dumarka ama dadka qaarkood inay u hadlaan.
Aad iyo aad oo maasta jiijo waa Aadaan kaaga mahad celina, waa kaaga mahad celina, guulayso abaa.
Brother, maqlaysa? Marka waxaan rabnaa in la soo koobo, in la raadiyo ra'iisul wasaaraha isdifaaciisa aan aragno. Laakiin adiga ra'iisul wasaaraha markuu dhisanayay adna lama aadan ogeyn, bulkeetiga ma aadan keenin, dhismaha ma ugama shaqaynayno oo injineer ma aadan ahayn, laakiin waxaa la rabaa isdifaaciisa in la arko.
Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha eedaas xukuumaddu ay ku eedeyso, wasiirkiisa uu ku eedeeyey, taliyihii ciidanka ama badda uu ku eedeeyey, ra'iisul wasaaruhu waa ka beriyu ka yahaas leedahay oo arrintaasu lug kuma lahaad leedahay.
Shirqoorka waa la isku ridi karaa.
Aad oo mahadsan tahay.
Waxaan rabaa isgilti maxkamad ah amba sharaftiisa loo soo celiyo markaan arko ayaan erayo ka dhihi doonaa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsantahay. Ka qaybgalaha kale ayaan qadka siinaa. Saaxib, oo kugu daayay qadkan hal noqo. Magacaada halkaa joogto? Magacaada halkaa joogto, saaxib?
Bele.
Yaa
Waa Bele Ugaas, Muqdisho.
Bile, barnaamij kusoo dhawo. Caawa waxaa noo martay suldaankaa noo martiya. Haddii aad su'aal u qabto ood weydiinayso iyo haddii aad barnaamijka qayb ka qaadanayso oo ah mawduuc inuu ku saabsan yahay dagaal ka dhexeeya Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa ninka odayga ahay Roble, maxaa ka jira mase waa jamba la tuuraha leedahay adlee? Waa marka Muqdisho ka soo hadlaysa Britain, horugal.
Horta Marka koowaad adiga iyo suldaankaygaba waa idin salaamayaa.
Allah Ciise, ma welcome.
Marka kale su'aal weydiin maayo, waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahda khilaafka iyo ra'iisul wasaarahaba.
Haye, horugal.
Ra'iisul wasaaraha Roble waa nin Habargidira, waa nin Sacada, Sacadna kama dhasho nin dabkiisu 12 yahay, waa 24. Ma aqaano ninka wax si ka ah. Midda kale
Ku celi hadalkaa tiri.
waxaa la yidhi
Hadalkaa tiri ku celi. Hadalkaa tiri hadda ku celi. Muxuu ahaa tiri? Kama dhashee Sacad, kama dhashee.
Dab nin dabkiisu yahay 12 waa 24 Sacad dabkooda.
Waa gartay, macnaha voltageka ku xisaabtamaysaa. Waa fahmay.
Voltage.
Haye.
Waxaa maqlay marka waagii asxaabaha nin muumin ah ayaa
Ku celi meeshaas, maxay tiri?
Caabudi jir waa soo baabi'iyey.
Sanamaantii uu caabudi jiro waa baabiinaa yidhi.
Baabi'iyey.
Haye, sanamaantii uu caabudi jiro kalbar baabiyey. Haye.
Kalabar buu baabi'iyey.
Haye.
Waa laabtay, markuu soo noqday ayaa shaydaan wuxuu iskaga soo dhigay bini aadan.
Haye.
Wuxuu yidhi, niyow, sanamyadan ha naga jabinin, lacag baan ku siinayaa, noo dhaf, waa caabudnaaye.
Haye.
Damacaa galay marka oo gurigaa galay.
Haye, haye, sanamada noo dhaafa, annaga caabudnay, lacag ku siina, noo dhaafaa layidhi.
Meeqa
Marka dabaca galaa leedahay. Haye.
Haa.
Haye.
Markaasuu yidhi, meeqaa i siinay?
Haye.
Markii shaytaanka waa inuu guri galay. Dee caqiidada male ma ogtahay? Wuxuu yidhi, waxba ku siinaa abarta siilkeed carruurta waa kuwaas.
Haye.
Subaarka uga dhacay.
Haye.
Horta roob leeso u ficinay. Car jajabiyaa la yidhi, lacagaa loo sheegay, gurigaa weynaaday, waana laga adkaaday.
Haye, hadda
Hadda kirif kirif waxa oo tari mayso.
Haye,
Shaqoo loo dhigo ku dhacay.
Haye.
Waa dabin loo dhigay.
Haye.
Ma garat?
Haye, marka waxaa leedahay ka faka maha leedahay dabinka.
Dabinkan.
Dabinkan ka faka maha leedahay.
Ka faka maayo, maxkamaddaa looga yeerayaa, xatooyo xoolo qaran ayaa lagu eedaynayaa. Waxaa la leeyahay nin xoolo dadweyne xadayo ra-iisul wasaare ma aha karo, xilkan laga tirinayaa. Waxaa u diyaarsan xilkan ninka la yidhahda Mahdi Guuled oo sii haynayo doorashada iyo waxa dhan asadaa daynayo, ninkii soomaali lahaa iyo ninkii iska dayi lahaaba. Rooble dabankii loo dhigay ayuu qoor kula jiraa.
Okay, bile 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 Hadda meeshaad degan tahay waa Liido, waa xaafadda hadda laysku haysto. Saaxiib, waxaad ma noo xaqiijin kartaa dhulkaas waxa uu ahaa? Ma noo xaqiijin kartaa? Nin deegaanka degan oo weliba kamid ah xaafadda degan, marka yaqaanaa tahay, ku dhashaa tahay, marka ma noo dhulkaas ma noo sheegi kartaa bal siduu yahay?
Saaxib, dhulkaas waa dhul dowladeed.
Marka waa lagu leefaad leedahay.
Saraakiisha dhanaa dhisatay.
Haye.
Jananadaa dhistay, haddana dhismaan ku socdo. Maxaa ra-iisul wasaaraha ka soo uray? Janan kasta iyo isbitooro kastoo janan loo xiray filow ka dhistay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Waa arrin la siyaasadeeyey ee looma quuri waayin wax yaroo guri ka dhisto. Waa arrin la siyaasadeynayo, la rabo in doorashada dib loogu dhigo, in carqalad doorashada la geliyo, xilka laga qaado, ninka la magacaabo, dib habraacyo iyo heshiisyo loo soo qoro.
Marka waxaad leedahay
Waa cimri dheer laga raadinayaa Rooble in laga takhaluso.
Ugu dambeyntii Islawga Islawga maxaa weydiinaysaa ugu dambeyntii?
Tobankiina qoortuu la galay.
Islawga maxaa weydiin leed oo qadka noogu jira?
Islooga waxaan leeyahay, war adaa wayaagee, wax talaa oo aad leedahay waa loogu siraad kori karaa odagu tegiyey, wax rajaa oo aa u tilmaami karto Rooblaha hadday jirto na maqashiin.
Waa mahadsantahay, guulayso. Waa kaas. Haye, isla leewa marka, isla leewa marka waa lagu soo dhigay. Haye, tala haddaad siileed Rooble, tala haddaad siileed Rooble, waa kaas, tala sii balka caawa Rooble, hal dhegeystay. Haye.
Walaalow, horta bila aad baan u salaamayaa nin aad u caqli badan oo baysa oo shutta kuna shutta Mogadisha oo wax badan oo mooye.
Haye.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku jir saaxib. Haye.
Nin la yidhaahdo hadda goora waxa dhacay iyo bila wuxuu ii dhiibay horta maaragtay ii sheeg sambuus lix gees leh, anigu weligayna maarag. Waraan ku siiye, magaalada la yidhaha Ceelbuur 1900 iyo 1814-kii, 1814-kii nin la yidhaha Cali Iidle ayaa waxaa la yidhi ayaa maaragtay 70 sano jirsaday. Marka wuu guursadaa, Ilaahay wax ma siiyo, waa guursadaa. Adiga waana nin hanti badan loo, geel badan, lo badan, ari badan, farda badan leh. Afar naagood guursadaa, waxba ma dhalo. Waagi dambe buu ninkii isagoo 70 jira ayaa yabaha ugaaska iyo islowga, ugaaska iyo islowga waxaa la yidhi bilaash kuma shaqayn jirin, dadkaa u xoolo goyn jiray. Maalin dambe iyadoo naq la degay Oo geeliisii wiilal adeer u yahay, isagu wax uma dhalin laakiin wiilal adeer u yahay oo badanaa jira, oo ceelkii shubaya oo geelii shubaya, lo'dii shubaya oo arigii shubaya oo fardihii shubaya. Labada Ugaas oo ugaaska Duduble iyo ugaaska Mursado, waxaa la yidhi meeshii xoolihii ay u joogaan baa ugaaskii loo yabo. Marka 100 geel ah iyo 100 farda ah, 100 geela iyo 50 farda ah iyo 100 geela iyo 100 geela iyo 10 farda ah, 100 geela iyo 10 farda loo ururay. Markaasaa geelii baa la yidhi waryaankan waa la yaboohay. Markaasaa waxaa dhimay 30 baa dhaqso u iman waayey. 70kii markii la helay, markaasaa ugaaskii Mursadaa xishooday. Kii Ugaas kii maxaa waxaana marti ah war nino Ilaahay meel dhow wax ka siiyaaho maaragtay 100 100ka iga dhamaystira. Cali Iidle oo geelii haddii lay ku reeya meeshii wadaamadii wiilashii sidaa u daawanaya yidhi Ugaas meeqaa dhiman? Markaasuu yidhi 30aa dhiman, 30 iyo 10kii far. Markaasuu yidhi farasna waa kuwaas, 30ka geelana waa kuwaas, ku dar. Waa naxay marka shan iyo afar iyo lix iyo aa lagu daraya mogtahay ugaaskii. Marka waa naxay. Markaasuu yidhi laakiin waxbaa daba socda, waxbaa daba socda, waa tan biloo kale eh. Marka waxaa la yidhi awowgay Abtidoon iyo haddii lay ku oo islawgay ah iyo ugaaskii beesha iyo kii Duduble iyo kii Cayr meeshaa walwada joogaa. Markaasuu yidhi maxaad, markaasuu yidhi laakiin maanta tan waxbaa daba yaalla. Markaasuu yidhi hee, markaasuu danaan leeyahay Ugaas laygu tufo. Markaasuu waaya gacantuu inta hor yiri ii sheeg. Markaasuu yidhi war intaasaan guursaday cad igama reebini, maaragtay wax igama reebini, ii duceeya in Ilaahay wax iga reebo. Tii ugu dan guursaday, haddii ilaahay ku reey intaasaan guursaday waxna ma dhalin, ii duceeye. Haye, ugaaskii Mursada waa shakiyey. Marka wuxuu yidhi war nin soo hebel maaha, horena wax uma dhalin, amaad ducadan ku xujowdaa. Gacantii intuu u taagay ugaaska kale iyo isla ugu yiri iigu tufa. Marka loogu tufo uu yiri inta sii jeeso dhabarka wuxuu ka dharbay, wuxuu yiri Ilaahow Rabbiyow Cali Iidlow, Ilaahow nageeye kusii nageeye, jinniba ha dhale, nageeye Cali Iidlow dhalay. Soo maagan hadda waxay yidhahdeen dadku intuu nageeye reebay Ilaahay ha dhaafay, waa aragteen nageeye waa nagaaday. Nida anigu su-aashaan waa maaragtay ii sheeg, waanadan waa waana xujo ah oo anigu geli maayo. Anigu Roob lama qabo inta loo duceeyo oo la taataabto ama la jukeeyo. Walaalayaalow, ma qabo in waanana iyo duca midnaba inuu wax ku dheefayo, sababtoo qofkan waa jaala butaysanya, qofkan waa jajaban yahay, qofkan waxaan qabaa ma jiro. Inta hadda oo maraan aan uga qanci karaa eeda.
Waa dhamaysay war Daahir, war waa dhamaysay, warkaada waa dhamaysay, warkaas war dhammaystiran waaye, ninkaas waa u dhamaysay. Bal ka qaybgalaha hadda qadka noogu jira oo asagana ee qadka su'aal iyo wuxuu qabo iyo wixii aragti hadduu dhibanayo. Magacaada iyo halkaa joogto, saaxiib.
Asalaamu calaykum Maxamed iyo warseeta.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacayga Cabdifatax waa walaal, waxaa joogaa Muqdisho.
Waa garta Cabdi Fatax, kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadan TV.
Waa ku dhowahay. Marka hore dad islaam aan ahan, ma fahante?
Nacam.
Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay icdilu huwa aqrabu litaqwa, alana cadaalad sameeya, ayada cabsi ugu dhow.
Sax.
Nin jeclaysi iyo qabiil iyo sokeeye iyo shisheeye iyo dhawaasho iyo dheeraasho waxa 30 sano meesha la dhigi waa ayaga, ma fahante?
Waa garta.
Hadda ka hor barnaamij aa qabatay oo wiilalaas caan ah lagu xirxiray oo calanka Soomaaliya lagu dhibaateeyey lagu xirxiray, barnaamij aa qabatay ka qayb qaatay, ma fahante? Asagoo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare dalka yahay.
Waa garta.
Farmaajo waagaas waa taageersaneed, Xasan Cali Khayrena waa taageersaneed, dowladdana waa taageersaneed.
Nacam.
Dadka waxaa ka mid ahayd dowladda u alooleynayo wadaniyadii iyo dowlad jacaylkii iyo dowladda in la taageero.
Si fiican 3 sano 3 sano iyo bar waa usoo oleynayo, waa habeen walba taageeraan taagna.
Marka Xasan Cali Khayre xilka laga tuurana mucaaradka noqotay, ilaa haddana uu yahay odoo magaca wadaniyadda xambaarsan.
Nacam, weliba si fiicanan markaas markii xilka laga qaaday aan ogaaday in Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, si bareer cad aan uga soo horjeesta dowladda, ama igu qabiilay ama ujeedo kale aan kala haado saa doonto u macnayso, laakiin si bareer uga soo horjeesta. Waana ku faraxsanahayba, waana tallaabo fiican oo Soomaalinimo leh aan qaaday ay ahayd.
Madaxweyne
Maxaa waca dowladnimada ayaa halkaas ku ekeedba, maalinkaasa dowladnimo dambeysaba. Adu dowladnimo kadib mayso, kadib wax dowlad liira maaragta.
Madaxweynihii madaxweynihii aad taageersaneed.
Wax dowlad liira firi Wax dowlad liira maya, kadib wax dowlad liira maaragta, wax dowlad liira maaragtaan kuli.
Dhegeyso. Dowladda
Anaan ku weydiiyey.
Way jirtaa dowlad.
Ma jirto dowladda.
Dowlad way jirtaa.
Ma jirto. Waa wata, waa dhulka boobaysa ma dowladda. Waxaa arkeena caalamka la fiiri, caalamku noo hambalyeynaya.
Hal mid
Waxaa arkeena deeqa socdo.
Hal mid Hal mid
Waxaa arkeena airbor hawadii la sufurayo. Waxaa arkeena dib u dhiska ciidamada. Waxaa arkeena dowladnimo iyo hore socod arkeen yididiilaa socotay, hanaan dowladnimaa socoto qurux badan.
Hal
Aawa dowladnimo xaggee ku dhacday? Soo un soo ukun baqda maaha.
Hal mid hal Hal mid horta hal mid aan iska saxno walaal.
Midda kalese haddaa xataa qabyaalad, haddaad qabyaalad xataa ugu mati fiir, haddaa xataa qabyaalada taa tiraahdo, yaa ii diidan walaalkii hadduu fiican yahay inaan taageero? Yaa ii diidan? Yaase ka fiican walaalkii hadduu fiican yahay?
Maya, wixii wanaag wixii wanaaga wixii wanaaga
Xasan Cali Khayr nin ka fiican oo Soomaali soo mar lamaatay adaan ku weydiiyey, dowladnimadiisa jirta soo isagana yahay maaha.
War Xasan Cali Kheyr ninka keenay Xasan Cali Kheyr ninka ka weyn, ninka keenaa ka weyn, hadalkaa kala helna Maxamed walaal, ma fahamtay?
Waxaa weli waxba kama weyne, waxba kama weyne, waxba kama weyne. Shaqada gurigiisa kama shaqaynaynin, shaqaalna uma ahayn. Wuxuu ahaa dowladda ay ka wada shaqaynayeen.
Labada nima dowladda dowladday wada shaqeynayeen Ah, dalka
Laba shaqaale ay ahayn labadoodii, nina shaqadu ka soo bax, dhegayso, nina shaqadu ka soo bax, nina shaqadu ku fashilmay. Ee waxaan kaa rabaa su'aashaa rabta hore uga dhac, taas halkaas dhig. Waa taariikhda aan kaa hadla, waan ku faraxsanahay inaad weliba ugu nasbaysa xataa Xasan Cali Khayre la hartay oo waqtiga uu mucaarad noqon mucaarad noqoto. Waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay, waa waa wax saxa oo wadaniyad ah.
Horta Hal mid aan iska saxno.
Haye.
Shaki waxaa ku jira maanta dal shisheeyaa joogtaa.
Hore u soco marka.
Baasboor aad leedahay, dalka aad joogtana nidaam iyo dowladaa ka jirto.
Exactly.
Aa hoos taagan tahay, aana ku ixtiraamaysaa nidaamkeeda iyo qawaaniinta u degsan, ma fahantay?
Nacam, laakiin dalkayga dowlad kama jirto, dowlad kama jirto dalkayga.
Waxyaabihii qaladaadka dowladda ka mamnuuca, waxyaabihii dhib kuu keenaayo, waxyaabaha dhibaatada sabab kuu keenayo waa iska ilaalin nidaamka iyo dowladda.
Waay dowladda waay su'aalan ku weydiiyey, dowladda waddankeena dowlad miyaa ka jirta?
Dhegeyso, dhegeyso.
Madaxweyne madaxweyne gabadhii uu dilay cadaalad u diidaya, madaxweyne gabadhii uu asigu dilay sababteeda lahaa cadaaladeeda diidaya, madaxweynaha ii sheeg, dowladda ii sheeg, taas ma dowladda ii sheeg.
Horta hadalkaa kala helno, hadalkaa kale hadal
Fiiri abo, ma taasaa dowladda ii sheeg.
hadalkaa kala helno.
Waxaan ku yidhi madaxweyne shacab gabar soo u shaqaynaysa xukuumadda inta la dilay cadaaladeeda hor istaagay diiday, kii dilayna dalacsiinaya, dowladdaad ii sheegay, ma taasa ay leedahay anigu maanta garab taagna u sabciya ay leedahay miya? Dembiilo noqon leedahay miya? Waryaa hoy, ka bax meesha, ka bax, ka bax, nin xanuunsanaa tahay, bax, ka bax, bax waryaa, bax.
Horta hadalka fursad isku siinaa kala helno. Dhegeyso.
Halkaasaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Waano Axmed Diida Cadaas. Markaasna caawa barnaamijkeeni halkaas caawa marti noo ah Daahir Socdaal Abtidoon oo ahaa falanqeeyaha barnaamijka qaybta kamida noo falanqeynayo. Daahir, gabagabadii caawa barnaamijka halkaas ku soo gabagabayna. Waa kaaga mahadcelinaa sida waqtigaada qaaliga ah. Kusoo dhow hal iyo laba haddaad dhihi lahayd ilaa waa.
Aadaad u mahadsan tahay fursadda ugu dambaysa. Sile horta video inaad dadka qaarkii la muranto, adigana waxbay ku dhime, anigana waxbay ii dhime, tvgana waxbay u dhime. Waa inaan iswaansanno.
Exactly.
Qof mugdi ku socda, qof taageersan, wuxuu ku leeyahay waxbaa taageersan, isaga yaa wuxuu rabaa inuu dadka qalbiyadooda galo. Waana dad badan oo keligii ma keligii ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa mujtamaca waxaa aaminsan. Kow, waxay taageersan yihiin wixii xumaa iyo wixii fiicnaa, uma kala saarna hal iyo labo. Hal waa hal, labo waa labo. Xumaan waa xumaan, fiicnaan waa fiicnaan, waxqabad waa waxqabad, sagxaduna waa wax. Bal u fiirso, qofkan wuxuu taageersan yahay in Villa Soomaaliya la dhiso, in la dhiso, inaan safaarad ka iibsano meesha la yidhahdo Washington DC. Sagxaddaynu jiifnaa haddana waa taageersan yahay. Masuq maasuqii baynu la dagaalamnay, waana ku guulaysanay, number one kii baanu haddana galnay, haddana waa taageersan yahay. Waa kalaha haddana wuxuu ku leeyahay waa kuwaana Ilaahay weliba wuxuu rabaa inuu aayaad ku war qofku marka waa
Daahir Runtaa waaye, runtaa waaye. Dadka bulshada horta inaan qofta la hadalno waa fiicanta. Fiiri, qoftaan dee lunsanta xataa waa lunsanta uga carari mayno.
video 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 ilaahan kugu dhaarshay, qofka aaminsan fiiriya, safaaraddana waa taageersan yahay, sagxaddana waa taageersan yahay, inuu kuwaaniyo adiga. Xasan Cali Khayre aniga maanaa qabiilkiisa iska dhaliyey anigu?
Maya.
Iskama dhalin. Ilaaha i dhaliyey.
Iskama
Maanaa iska dhigay? Maya, kama dhigin. Anigu maana iska dhigay? Maya.
Maya.
Xaqa aad leedahay aan leeyahay, Soomaali baan ahay, wixii fiicnaana waa qabanaya. Hal sano oo maqnaaye waxa la qabtay ii sheeg.
Haa, taas su'aashaan weydiiyo waa uu ka jawaabi waayo waay.
Abadadaba.
Daahir iigu jir, Daahir iigu jir, ka qaybgala ka mid ah qadka aan u doomarinaynaa. Magacaada halkaa joogto saaxiib, maadaama Norway ka soo hadlaayo jaarisaan siina. Magacaada halkaa joogto saaxiib. Magacaada halkaa joogto.
Norway joogaa, Oslo.
Oslo. Barnaamijka ma la socotaa barnaamij Yah.
Nasriga la yidhaahdaa. Waa la socdaa.
Magacaada noo sheeg, magacaada noo sheeg.
Nasri, Nasri.
Nasri, Nasri, ku soo dhowo barnaamijka. Allah Ciise Nasri.
Hore u gal.
Horta markooda waan salaamaya, markooda waxaan salaamaya islowga guud Daar Socdaal oo aan garanayo walaalkiis ninkii nabadoonka ahaa ee US ku jiray. Nin horta dowladada Soomaaliya waa laba qayb. Xasan Cali Khayre 90gii kadib haykal dowladnimo, kala dambeyn, sharci, nidaam, askari shaqadiisa qabsanayo, wasiir shaqadiisa qabsanayo, madaxweyne shaqadiisa qabsanayo, ra'iisul wasaare shaqadiisa qabsanayo. Horta Xasan lagu dambeysay. Ana Xasan ku qabiil mayo. Xasan ku walaa inaan ku qabiil ahayn. Laakiin sideedaba qofka bini'aadamka qof un waxaa un qofka lagu taageera xaqa, xaqa lagu taageeraa. Ha yeeshee hadda maanta waxaa socdan kuu sheegaa. Maanta Xasan ma baxa, Xasan tegi dhaaba, Xasan wuuba tagaba intuu qabtay dee Soomaaliya xusayso, anaga shaqo kuma lihin, qof walba wadanaya xusayo. Laakiin tusaale yaran kuu sheegaa, waddankan si u burburan kuu sheegaa. Kasoo bilaaba hadda Puntland waa arkaysaa, Somaliland tagtay, jub odayga Axmed xakama soo dhaafi karo. Waa kan waa arkaysaa qabiiladii Soomaalida isku xirnaa jira. Horta sideeda qabiilku markuu isku xiran yahay Soomaali midnama yeelan kartaa.
Sax wa.
Hadduu tusaale yaran kuu sheegaa, reerkan hadda Socdaal ka dhashay waxay lahaa jira 13 oday, Islow iyo Ugaas oo tala ka goodo. Doqon wax lagama weydiin jirin. Beesha uu ka dhashay Xasan Cali Khayre doqon ma soo fariisan jirin. Ugaaskaa ducey, 13kaas go'aan gaari jiray, ugaaskaa ducey jiray, ugaaskaa talada dhiibi jiray, Islowgaa ducey jiray, waa lagu dhawaan jiray. Hadda hore waxay maraysaa qabiil walba kii u doqonsaa laga soo qaato.
Oo
Micnaheedu hadduu
oo laga tago dadkii waxgalka ahaa oo bulshada matalaya.
Maya, lama rabo, lama rabo, lama rabo, lama rabo, lama rabo.
Taas keliya maxaad u eegi, taas keliya maxaad ku fiirinaa saraakiisha dalka u baratoo taagan in wiil yaroo 30 jira janan loo xiro?
Maanta hadda Waqtiga Aan ku dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeye. Wallahi inaan Xasan ku qabi lahayn aniga, wallahi inaan Xasan ku qabi lahayn aniga, heer Hiiraan ahay. Waan garanayaa dadka si u kala degan yahay sida dowladnimada. Tusaale ku sheegaa, waryaahan kugu dhaariyo daraa dabageeda hadlay, wuxuu yidhi maqashay? Wuxuu yidhi anaga kursiga reerka uu leeyahay ka qaadi mayno, laakiin dadaan u rabna iyo u rabo Farmaajo.
Waa maqle. Waa Farmaajo. Qabiilkana Qabiilkana un wax farfareeyo ma rabnu yiri.
Farmaajo.
Bal ereygaas u adeegsaya hadda qabiilka maxaa?
Waa bareer, lagaama qaran, lagaama qaran. Tusaale kuu sheegaa marka ana caawa midaan kuu sheegaa, wallay bilay tale haddii caawa Xamar la go'doomiyo, ciidamada soo la sheegaya la keeno Xamar afartiisa gees, ciidan lagu hogaamiyo, dadka degan la yidhaahdo isku soo baxa. Markay soo baxa la yidhahdo ragga iyo dumarka carruurta looma baahna, raggaa loo baahan yahay, raggaa loo baahan yahay haddii la yidhaahdo, dad baa le Dubay degada markuu igu xirayaan aadaya, anigii fududeeya, aniga horumari. Ninka ragga ah wuxuu ka dhinta ahayd inuu cirdigiisa ilaashado. Wuxuu le anigii horumari, iyo horumari, shaqo yaraan leeyahay, anigii horumari. Dadka dad dhinto waa dad nool ma aha. Xasanna hadduu ay garanayaan, war Xasan waa Galmudug dowlad aan ka jiro ninka ka dhisay. Xasan waa Galmudugga leeyahay wax nidaam ka jira lahayn, dadka ay ku fiirsanayaan. Waa ninka tagay 3 bilood kor fadhiyo, waa ninka adduunka maray oo meel walba tagay oo soo ka dhaadhiciyey inay dadkan wax lagu aamini karo. Shalayna waxaa soo baxday in luul lacagtii kaash lagu kala qaybsado oo taxta oo la yidhaha Soomaaliya musuqmaasuqa ugu weynaa ee hadday ugu daran tahay. Marka hal shay aan kuu sheeg, Soomaaliya haddii la doonayo in horumar ay gaarto, horta waxaan rajeynayaa in shacabka qofku meeshuu degan yahay, nidaamka qof walba meeshuu degan yahay horta inuu kasoo dhiso. Qabiiladan doqonka laga soo qaadanaya diidaan oo yidhahdaan war ninkaa doqonkaana lama matalo, war Dabageed lama matalo, hebel lama matalo, reerka tashado. Tusaalera, ilaah baan kugu dhaariyey, Habar Cayna hadda laba loo kala jebiyey. Habar Cayn iska daa wax kale, urgaalo dhexdiisa lasii kala jebiyey. Qaylinaya leeyahay ma
Laakiin Soomaalida dhan ka shaq, laakiin nidaamkan kala furka qabiilooyinka waa nidaamka uu isticmaalayo Farmaajo.
Kasoo bilaab Hargeysa, waqooyi kasoo bilaab, dhexda ku dhuftay. Puntland hadda waa haystaa, gobollada dhexe soo maray ilaa wararkan. Tsunami waa waxaan, waa tsunami dad ku dhacay, tsunami waxaan waa tsunami cudur dad ku dhacay waa. Ilaa ninkaana fikirkan dadka wuxuu aaminsan yahay way iska soo bixi doontaa, way soo baxaysaa wuxuu aaminsan yahay, laakiin wax buu aaminsan yahay ninkaan.
Waqtigaan soo hay guddoomiye, ugu dambeynta daasila wax weydiinaysa.
Islaam Hadda Slowga waxaan weydiinaya, Slowga waxaan weydiin horta, Slowga xaqu ku dhintay. Slowga ha ka kicnaan leeyahay, wixii xunna iska diid, wixii wanaagsana taageer. Slowga ku raacsanaanay, waana salaama.
Alla Ciise, guuleyso brother, waa master. Alla Ciise.
Okay.
Waa master brother.
Okay.
Alla Ciise. Daahir Adlewa, marka gabagabada hal iyo laba haddaad dhihi leed. Waa soo gabagabayna barnaamijkii.
Waa mahadsantahay. Weliba aadan u daalanahay. Waxaan rabaa horta marka koowaad waa ku mahad celinayaa ninkaas ee taariikhyahanka ah, xoogagaalka ah, ninkaas ugu yaraan wuxuu reer Hiiraan ah, waa nin aad dadka u kala yaqaana. Weliba markii dambe tad gudahaas u isa galay aan fahmay, waa nin xoogagaal ah. 13-ka iyo ugaaska iyo Islawgo 15-kii meeshan waa sida uu sheegay. Marka ninkan waxaan u arkaa codtina weliba nin aad u weyn maaha, waa nin da'diisa ka weyn. Sidaa darteed u lahaa Roble da'diisa waa ka yaryahay. Haddii aan leydinkeeda leeyahay waa sida uu u sheegay, laakiin anigu mar walba meel baan cuskanahay. Meeshaan cuskanahay waxa weeye, war wuxuu waa dowlad. Haddii dowla xukuumadii ma xumaan karto, dowladee ma xumaan karto haddii mucaarad xoogan oo iska kala dambayn leh oo garasho leh oo isku dan ah oo danka dalka iyo ka shaqeeyahayo haddii ka shaqeeyahayo hadday jiraan, wallaahi baan villa fashaan sidaan aysan u dhaqanteen oo aynaan wax walba sidaa u eegnayn. Taasi waa qodob. Laba, waxaan rabaa diidiyo meeshan ummadda Soomaaliyeed aan fariin ugu faro inaad iska hadashaa, inaad isla gar yeelataan waaba doqonnimo. Ilaahay markuu abuurayay aadamaha wuxuu kaa duway ayaanka waa kaa duway, sidiisana iskama kaama dhiginoo quluubta dadka ma daalacan kartid. Ilaahay adigoo lama sinid aadamu dhigo, dhirta iyo noolaha kaleba waa kaa duway, ibni aadam buu kaa dhigay inaad wax kala garato, dabeetana caabuduu kuu abuuray. Intan kale adaa lagu yira dhaqo, inaad adigu ka hoosayso kuwaas iska hoos mariso adigoo aadamo ah oo aad nimcadii Ilaahay inkirto. Haddii qof uu u dhashayna oo u dhashay oo aan u ahaan, de waxaan leenahay waa iska Ilaahay xamdigii. Laakiin haddaad dhamaystahay oodan nusqaan ahayn, waa inta aadamaha laga baahan yahay oo garashada ah inaadan nimcada la inkirin. Laba, waa inaadan iska dhigin ilaah oo aad kala taqaana inaad tahay aadame iyo inaad tahay ilaah quluubada. Hadda badanaa waxay yidhahdeen hadda mid kugu eedeynaya Xasan Cali Khayraad raacday, qalbigaa ku jira ogow, qabiilkii uu kaa dhex akrinaya. Macnaha wuxuu kala garan layaa inuu ilaahay yahay iyo inuu bini aadan ayuu kala garan layahay. Haddana wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego, isaga yaa wuxuu kala garan layahay inuu ilaah yahay iyo inuu qof ibni aadama yahay, sababtoo quluubta Ilaahay unbaa daalacay. Waxqabad markii la yidhaahdo miyay inkiri ciidan saaray in yani waxaas qofka ma inkiri Uusan
Waa sax. Wax muuqdo.
Inkiri karin. Isagoo wuxuu ku leeyahay waa inaad haddana taageertaa. Fiiriya, taas waa taageersan yahay, adigoo inaad taageertidna waa ogyahay, haddana waxaad rabaa inaad taageerto sagxadda fasho dhulka la boobayo.
Aad iyo aad u mahadsantahay Daahir, waqtigaana soo haya. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa sida waqtigaada qaaliga aad nooga qayb qaadatay. Guulayso sida aad noogu runtii adigaan aad waqtigaada qaaliga noola hortay. Weliba waqti saacad iyo bar ayaan hawada ku jirnay. Aadan kaaga mahad celinaa. Ugu dambeyntii shacab waa ugaasku wuxuu kaa codsaday inaad dhambaal u mariso Rooble. Marka waxaad leedahay caawa halagu maqle dhambaal aan u haayo iyo usheegis waa ka dhan yahay, usheegis u baahan leedahay ya.
Warriyow, anigu Ilaahay ma yaan lay dambaajin. Ducadaadoo
Nin wax loo sheegay ma jiraa leedahay meesha.
Niyow, ducadaadoo la iyo dardaarankaagoo la yeelin, waxaan isleeyahay waa lugooyo. Anigu ninaan la taliyo ama aan wax idhaaho, ilma adeerayaalow, meeshaas ugama jeedo. Qof aan gu jirinna maxaad u soomi weysay lama yidhaaho, ee inta midab gadoomo Allow madaxa u toosi, intaasaan ugu ducaynayaa, waxba fari maayo laakiin.
Cajiib, waa hadal cajiib, waa hadal nin weyn yiri. Waxaa tiri nin guu jira, nimaan guu jirin ama guu gaarin waxba looma sheego. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celina, aadan kaaga maxay.
Orodoo Soonoo salaad duka lama yidhaahdo, orodoo soon oo salaad duka nimaan guud qofka
Ya soon oo caabud nimaan guu jirin soon iyo caabud lama yidhahdo. Rooblow, fariintaasu daar su'aala ka gaarto.
adigu.
Nimaan guu jirin roob, nimaan guu jirin yaa soon oo salaad lama yidhahdo. Waa mahadsan tahay, waa war dhamaystir, waa war nin weyn, waa aadan kaaga.